Gudoomiyaha dallada ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan, oo la hadlay qeybo ka mid a warfidiyeenka, ayaa waxa uu sheegay in muddo kordhintii ay sameeyeen golaha guurtidu ay ahayd mid aan lagu salayn waaqica ka jira dalka. Gudoomiye Anwar Cabdiraxmaan, isagoo ku hadlaya afka ururada aan dowliga ahayn, waxa uu xukuumadda ugu baaqay in laga hortago wax kasta oo carqaladaynaya in ay doorasho ka dhacdo dalka, islamarkaana doorashada lagu qabto wakhtigeedii.
Anoo ku hadlaya magaca ururada bulshada rayidka ee Somaliland, madasha kulmise ee SONSAF, waxaan maanta halkan doonaya inaan laba saddex qodob ka idhaahdo arrinta la xidhiidha muddo kororsiintii shalay tole golaha guurtidu ay sameeyeen ee ahayd muddada labada sanadooda. Runtii, sidaynu ka wada warqabno, golaha guurtidu waa golaha mandate-ka u leh ama awoodda u leh muddo kordhinta marka ay timaado ee loo baahdo. Laakiin arrintii shalay tole dhacday waxay ahayd arrin dad badan aada uga yaabisay, oo run ahaantii maadaama ay jiraan tension ama culaysyo fara badan oo siyaasadeed oo ka dhex taagnaa dhinaca xusbiyada oo la xidhiidhayay arrintii muranka commissionka iyo arrimihii mas-uuliyiinta xisbiga Wadaniga xidhnaa, waxay ahayd arrin u baahnayd in ay tala badsadaan golaha guurtidu oo ay magaranaysaa, maadaama culays siyaasadeed waddanka uu ka jiro, inaanay culays labaad kusii beerine, bal horta ay tala badsa sameeyaan si ay loo xaliyo arrimaha taagan. Marka la xaliyo arrimaha taagan, in dabadeedna haddii laba kuu roon yahay, muxuu ahaa, muddo kordhinta la sameeyo. Muddo kordhintu waxay ahayd ina daanweyne, waayo doorashadu waxay ku qorshaysnayd ama loogu talagalay inay qabsoonto Disembar sanadkan aynu ku jirno, manay dhacdeen. Kolley iyo kolleyba doorashada, muxuaha, muddo kordhintu way iman lahayd, waana muxuaha la kordhin lahaa. Laakiin maadaama ay maanta ay jiraan duruufo ama culaysyo, muxuu ahaa, siyaasadeed oo waddanka ka taagan, waxay ahayd in horta culaysyada iyo dhibaatooyinkaa jiraan la xaliyo, kadib dabadeedna waqti laysla waafaqsan yahay, iyadoo oo commissionkuna inoo dhammaystiran yahay, in muddo kordhinta la sameeyo oo la soo jeediyo muddada ay commissionkaasi ku qaban karayaan, waqtiga ay doorashada ku qaban karayaan. Marka arrintan shalay toole muddada 2da sana ay kordhiyeen guurtidu waxay ahayd arrin aad iyo aad bulshada reer Somaliland badankooda uga yaabisay. Annaguna haddaan ururadii bulshada nahay, kolley iyo kolley waxaa jira intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo doonaya in ay ka mid noqdaan oo ama ay u tartamaan golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka, oo dhammaantoodba uu dastuurka Somaliland u damaanad qaaday in ay, muxuu ahaa, u codayn karaan loona codayn karo. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa in muddo kordhini way timaadaa, laakiin in mar walba muddo kordhintaas faraha badan leh ee muddada lixda jeer imika durba maraysa inay bulshada reer Somaliland ay khaatiyaan ka taagan yihiin, muxuu ahaa, culays fara badanna ay ku tahay dadkii u baahnaa inay tartamaan. Marka waxaan odhan lahayn, muxuu ahaa, dibudhigista faraha badan leh waxay dhaawac ku noqonaysaa geedi socodkii dimuqraadiyadda doorashooyinka Somaliland. Marka waxaanu cod dheer ku sheegaynaa, ugu baaqaynaa golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha, muxuu ahaa, haddii allaba kuu roon yahay, muxuu ahaa, mandate ku siiyey in ay sameeyaan muddo kordhin, in ay mar walba ka tala badsadaan oo ay ballaariyaan taladooda, ballaarsadaan si ay u ogaadaan halka ay magaranaysaa sida ay, muxuu ahaa, inaan mar dambe doorashadaas haddii aanay dib ugu dhicin. Golaha guurtidu wuu kordhiyaa doorashooyinka oo, muxuu ahaa, dhowr jeero horeba, lix jeero horeba way kordhiyeen, laakiin ma sameeyaan dabagal oo wixii ay u kordhiyeen. For example, doorashadii marka ugu dambeysay waxay kordhiyeen 10 bilood. 10kii bilood wuxuu ku egay bisha December haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxyaabihii markaa caqabadihii taagnaa golaha guurtidu ismay weydiin oo laysma weydiinin maxaa ka qabsoomay ama laga xaliyey dhibaatooyinkii taagnaa. Marka waa inay mar walba golaha guurti marka ay muddo kordhin samaynayaan ay ficil kalena dhinac wadaanoo ah in ay wax ka ogaadaan dhibaatooyinkii: maxaa loo xallimi waayey, maxaa loo dhammaystiri waayey, yaa dhammaystiri waayey, halkee wax ka qalloocdeen, inay dabeedna caddeeyaan ee ummaddii bulshada u caddeeyaan meeshay waxba ka dhaqaaqi laayihiin. 24 bilood ama 2 sannadood waa muddo kooban, berritoole dhammaanayaan. Haddii ay berritoole marka ay dhammaadaan, haddana ma muddo kororsiin labaad baa ayaa la samaynayaa. Muddo kororsiimadaasi waxay qaranka ku noqotay dhibaato iyo caqabad aad u fara badan bay ku noqotay. Marka waxaanu leenahay, soo jeedinaynaa, muddo kororsiintu waa wax sharciga iyo dastuurka ku yaala, waa wax guurtidu xaq ay u leedahay, laakiin mar wal oo la samaynayo muddo kordhin waa in lifaaqa ay raaciyaan guurtidu ama resolutionka ay raaciyaan waa in dabagal lagu sameeyaa.
Oo dabeedna bulshada loo caddeeyaa meesha ay waxba ka dhaqaaqi lahayiin, siday muxuu ahaa halka ay waxba ka socon lahayiin, si ay ummaddu ugu baraarugto ama ay muxuu ahaa u aragto dhibaatooyinkan caqabadeed ee hortaagan doorashooyinka inay qabsoomaan. Doorashooyinku qaranka waxay u yihiin horumar. Waxyaabaha aynu adduunka ka iibino waxaa ka mid a ugu waaweyn ama democratizationka ama marka dimuqraadiyadda laga hadlayo waa arrimaha doorashooyinka iyo nabadgelyada uu qarankeenu ku faano. Muddadii 30-ka sane u dambeysayna waxyaabaha aynu caalamka kaga qayb galayna ama aynu aqoonsi ku raadinayna waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Marka arrimaha doorashooyinka waxaa qurux badan in laga ilaaliyo wax kasta oo xajiimeynaya ama caqabad ku noqonaya doorashooyinka. Si aynu bulshada caalamkana uga mid noqono, waa in la ilaashadaa doorashooyinka. Qaranku wuxuu ku dhisan yahay doorasho. Madaxweynaha, golayaasha, dhammaan muxuu ahaa laamaha kala duwan ee qaranku waa doorashooyin iyo codka bulshada ayuu ku dhisan yahay. Marka codkii bulshadu waa in laga ilaaliyaa inaanay bulshadu ka niyad jabin inay berri ka maalin cod cidba siin weydo, sababtoo ah haddii doorashadii ay dhici weydo, bulshadiina waxaa ku imanaya niyad jab baa ku imanaya. Marka annagu haddaa maadaama aanu nahay ururadii bulshada oo ka tirsan shacabka weynaha reer Somaliland, waxa aanu ku boorinaynaa xukuumadda iyo axsaabta qarankaba in ay doorashada wax kastoo carqaladaynaya laga ilaaliyo, doorashadana wakhtigeeda lagu qabto. Golaha guurtida waxaan usoo jeedinaynaa muddo kordhintan aad mar walba kordhinaysaan inaad dabagal ku samaysaan waxyaabaha caqabadaha ee hoos yaalla ay doorashada ka qabsoomi lahday, inaydaan muddo kordhin ku degdegine aad samaysaan sidii loo xalin lahaa caqabadaha. Haddii dastuurku idin fasaxay iyo haddii aan idin fasaxaynba, intaba in aa magaranaysaa muxuu ahaa ka shaqaysaan.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.